Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan inii wadaa runtii muuqaal yaabkiisa wato. Waxaan arkaynay maalmihii idinka soo gudubnay in gabar iyo sidoo kale wiil isqabo, gabadh la yidhaahda Khadiija, sidoo kale wiilka la yidhaahda Maxamed ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, iyadoo weliba gabadha inta badan wiilka ay bahdilayso. Waxaa soo baxay runtii intay baraha bulshada soo galeen waxyaala aada u tiro badan oo layaabkooda wato. Waxaan rabaa hal mar baran in muuqaalkan ay la daawataan, kadibna laba iyo hal erey inaan ka dhahno ayaan doonayaa ee muuqaalka hal mar si wadajir ah u wada daawan layaabkiisu wataa.
Wadnahaygana siiyo iyadii familigeeda, laakiin ma awoodi karo, waxba kuma haya gacanta. Ilaahay oo ka rajeeyo ka dalbado maya ninka ii sakhiro, waa kaa ninka ikiin sakhiree iga naxdeene ayuunba Ilaahay baraya inaa cilmigayga meel kaga shaqaysto, ina anugu isbiiliyo. Wala xanuun ba qaba, wala AIDS ba qaba, wala jonis ba qaba, wala dhikar ba qaba, wala sonkor ba qaba.
Okay, wiilka muuqaalkiisa waa daawateen. Waxaana garan karin muuqaalkan in edit lagu hagaajiyey oo wiilka micnaha hadaladiis in la isdabamariyey asoo wax kale ka hadlayo waa macquulgal, way noqon kartaa. Waxaan dhihi lahaa Allah subxaana wa tacaala sida Allah ka dhigo, micnaha wuxuu sheegaya run Ilaah ha ka dhigay. Oo baryahan waxaa soo batay, Soomaalida waa ilbaxday, dad micnaha editira ah oo weliba editka aad ugu dheereeyaa soo baxeen. Hadallada micnaha aad dhehayso intii la jaraa micnaha la isku keenayaa, wax micnaha qaldan baa laga soo saari karaa. Taa ayada waan aaminsanahay in ay tan jirtana waan u malayn karaa, laakiin muuqaalka markaa si usii fiiriso waxaad moodaa muuqaal micnaha wiil isagu saa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay cudurro badan baan qabaa, sokor buu sheegay, wax kaloo sheegay, weliba wuxuu dhahay HIV AIDS baa ugu dambeyn aan qaba buu leeyahay. Cudurkaan aa ognahay inuu cudur dilaa uu yahay, Alla subxaana wa tacaala wax laga magangalay inuu yahay. Haddii marka ninkan marka hore dhaqankiisa aan garanaynay, gabadhaa micnaha la agtagareyn jiray, weliba isagoo la bahdili agtagareyn jiray, qabiir weyn ah, ay soo baxeen xitaa in ninkan uu waxyaalo fara badan oo dembiye ah unuu geystay, in lacago uu soo dhacay, wax dhan waan la soconay oo intiina la socotay aada u daawadaan ninkan biyaan saacadahayna kasoo gudnay aad baa micnaha muuqaalays loo wareejinayay, ilaa ugu dambeyn gabadha isaga uu qabay sidoo isaga micnaha accountidii ay lahaa in private laga dhigo. Su-aalaha marka dadka isweydiina waxay tahay, ninkan hadduu cudurka uu qabo, gabadha ayada ah maxay noqon kartaa xaaladeeda? Waxaa jirtay xalay mar ay Daahir Calasow dib ugu soo laabteen oo ahaa ninkii islamarkaana caawinayay, waxay sheegtay gabadha inay qalqalsan tahay, islamarkaana ay dareemaysa cabsi aada u weyn. Cabsidaas ana ma garan kari, oo ay leedahay ninkan micnaha tolna ma lahan, qaraabana ma lahan, wax kastoo ii sheeg ugu guursadana been bay ahayd. Adigna waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, war ninka ragga ah isagoo saa loo bahdiliyo, gabadha saa u gelayso, ay dilayso, muuqaale ay ka duwayso, wax kasta ay ku samaynayso, u goodinayso, maxay tahay? Weligeed laguma arkin nin Soomaaliya saa loo bahdiliyo. Dhaqan micnaha dee Soomaaliyeed muusan ahayn waxay gabadha iyo wiilka ay sameynayeen, iyadoo dhaqan xumo ay jirto haddana wiilka weliba si gaara ay gabadha bahdilaysa. Laakiin maanta markuu magac sameeyey oo dadki ay barteen, dhaqan xumo waa lagu bartee, waxaa soo baxay ninkii inuu yahay nin xaas hore kasoo tegay, ilmo soo dayacay, hooyo Soomaalida ganacsataa lacag kasoo micnaha dhacay, Muqdisho imaaday, kadib micnaha maanta saa isku bedelay oo wax kastoo uu sameynayay inuu acting garaynayay. Taa waxaa usii dheeroo maanta haddana leeyahay uu afkiis ka sheegayaa in cudurka la yidhaahdo ee dilaaga HIV inuu qabo, AIDS-ka. Waxaan rabaa marka runtii horta aniga waxaan umalaynayaa muuqaal hore oo aan uga hadlay arrinta way jirtay, laakiin qaab noocan ogama hadlay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ay daawanayo kow horta inay taxadir fara badan ay sameeyaan, oo xitaa gabdhaha ninkay guursanayaan inay iska fiiriyaan. Sidoo kale gabadhana ninka micnaha ay guursanaysa inay iska fiiriso way qurux badan tahay. Haddii laakiin ay waali dhacdo oo islamarkaana waalidka hadalkiisa la diido oo wax kasta la sameeyo, qofka caas u noqdo, wax kasta waa suurtagal in si fudud uu ugu dhaco. Waxaan rabaa marka tan ninka micnaha arrintiisa wax for sure ah oo aniga maanta aan dhihi karo 100% waan huwa ma ahan, afkiisuu kaleeyahay, waxa la edit garay way noqon kartaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkii ah, in xadgudub mise dulan aan ku samey ma jecli, inaan dad dulmana ma jecli, micnaha inaan dulma rabin. Haddii arrinta ayadaa edit lagu sameeyey, kolley qofkii edit ku sameeyey baa ku dhib qabaa maanta.
Laakiin aniga xukun kuma ridi kariye, ninkaa micnaha muuqaalkiisa saas buu micnaha u hadlayey, waana daawanayseen. Anigu waxaa le waxa weeyaan dadka igu xiran ee tirada badan ee islamarkaana mise muuqaalka mustaqbalka hadda aan duway daawan doono 5 sano 6 sano kabacdi, waxaan leeyahay markaa isguursanaysaan mise gabadha inay wax guursato mise nin inay wax guursado, taxadir fara badan sameeya, islamarkaana iska baara. Intaasaan u gudbaya. Aanu imaado marka tan TikToka ee islamarkaana dhaqan xumada ah. Waxaan la soconay horta beryahan weliba bilowga sanadkani waxyaalo aad tiro badan oo runtii aan qurux badnayn, diin ahaan iyo dhaqan ahaan u qurux badnayn baa dhacaya, taasoo ah inaan arkayno gabar micnaha isqaawinayso ee ayadoo doonayso inay magac sameyso, caan noqoto, la barto, wax kas u sameynaysa baa inta badan arkayna. Waxaan rabaa marka gabdhaha noocaas ah ee muuqada noocaas ah iyo dumarkaba, waxaan arkayay wiil dhalinyaro oo intuu dharka dhigtay oo nin gaala iska dhigayo, waxaan micna dhaqan iyo diin aan midna isaga, laakiin ay la qurux badan tahay. Intaa muxuu sameynayaa? In la barto islamarkaana magac uu sameeyo. Dadkan waxaan leeyahay, war haddii maanta aad doonaysa in wax noocaas lagu barto, waxaa jiray sanado ka hor dad tiro badan oo social media soo galeen oo sidaadoo kale ahaayeen, wax dhaqan xumo kusoo galeen, laakiin maanta markay magac sameeyeen noloshooda micnaha dee ka shalaytaysan oo islamarkaana yaaba. Kuwa ayada bal kuwii dhaqan xumada waxaa maanta adiga soo gudbinayso, haddii aad dumar tahay oo coorada aad soo gudbinayso, haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed oo wax kaloo dhaqan xumo aad soo gudbinayso, dadkii hore ee waxyaalaha xumaanta ka sheekeyn jireen ee fawaaxishta ka sheekeyn jireen maanta halka u dambeysay fiiriya, dib intaa ugu laabtaan social media ka baxeen, noloshoodana micnaha cabsi iyo dhibaato iyo nolol kale xun bay ku noolyihin. Xitaa kii toobadkana xitaa noloshiisu way iska adag tahay. Waxaa leeyahay marka waxaan social media la yiraahdo dadku si wanaagsan bay qaar ugu jiraan, lacagaha laga sameeya intaba adiga waa ka samayn kartaa. Laakiin haddaad doonayso adigoo gabar ah oo talent aan lahayn in micnaha aad coorada kusoo bandhigto, xumaana oga sheekeyso, adigoo dhaysin garan niikinaya, weliba niikadaa kala duwan, weliba adigoo dee qaaban niikinaya haddii aad kusoo gudbinayso, ogow micnaha muuqaalada inta badan soo galaan baraha bulshada si oo TikTok soo galaan waa muuqaal islamarkaana public ah, qof kastaa qaadanaya. Hadda weliba waxaa soo baxeen waxa la screen record, qofka markuu live ku jiro hadalkuu sheeg dad baa duwanaya, nin bayba shaqadiisa tahay. Dad waxaa soo baxay editor ah oo wax kale aan micnaha ku shaqaysin oo dadka micnaha xumaantooda ka sheekeeyaan oo xumaantooda raadiyaan baa jira. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Kuwa muuqaalada noocaas duwan waxaan leeyahay, war dee dadka editka ku sameynaysaan ee micnaha aad dee wuxuusan ahayn aad ka dhigaysaan waxoogaa ma qurux badna, iska daaya. Runtii dembi weyn baa laga dhaxli karaa, dhibaataa laga dhaxli karaa, inagana micnaha mustaqbalkiina leyta aan uma wanaagsano. Intaasaa micnaha saaxib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan isla markaana ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh aan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad u jeegtana aad ay umahadsan tahay.